Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa abaalmarino guddoonsiiyey 13 arday oo kaalmaha hore ka galay imtixaanka dugsiyada sare ee Puntland. Waxaa warkaasi Garowe ka soo diray Maxamed Nadiif Shire.
Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa kulan dhiirigelinaya abaalmarina la qaatay 13-kii arday ee ugu sarreeyey imtixaankii shahaadiga ahaa ee wasaaradda waxbarashada Puntland ay qaaday sanad dugsiyada kan. Kulankan ayaa waxaa ku sugnaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Ugaas Maxamuud Shoole oo kaalin libaax leh ka qaatay abaalmarinta iyo dhiirinta loo sameeyey ardayda, maamulka iskuuladii ay ka socdeen ardaydu iyo 13-kii arday ee loo sameeyey abaalmarinta iyo dhiirigelinta. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Brofesor Abshir Ow Yuusuf, isagoo kula dardaarmay ardayda inay sii wadaan dadaalkooda. Sidoo kalena waxa uu ballan qaaday inay Puntland ardaydan siin doonto deeq waxbarasho oo dibadda ah.
Waxa weeye nasiib weyn baad insha Allah leedihiin, waayo waxaa laga yaabaa jaamacado waaweyn insha Allah sidaa maartay haddeer aanu maartay hayno ayaad heli doontaan insha Allah. Waa nasiib weyn weeye. Waxaa laga yaabaa jaamacadaha aad heli doontaan inay noqotaan kuwa ugu waaweyn, waana sida dhici jirtay oo laga yaabo qofka dalkaa jooga inaanu nasiib u helin jaamacadda iyada ah. Oo nasiibkaad ku leedahay waxa weeye waa full scholarship, waa tacliim bilaash, waad ogsoontiis tacliimtu say qaali u tahay.
Ugaas Maxamuud Shoole oo kaalin libaaxle ka qaatay abaalmarinta iyo dhiirinta loo sameeyey ardaydan ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Idinkala soo qayb galo xafladan aadka u qiimaha badan, aadka u maamuuska weyn, uuna noogu sharfay madaxweynaha dowladda Puntland. Runtii aqooni waa iftiin baa bilada la yidhaahdaa. Fikraddeeda waxaa lahaa wasiirka magacaas u baxshay, kheyr badan Allaha siiyo. Ujeedadeeduna waxay ahayd in la dhiirigeliyo hantida u weyn aan haysano ee dhallinyarada ah, inaanu dhiirigelinno waxbarashada. Runtiina waxbarashadu waa waxa u weyn ee bini'aadamka lagu quudiyo.
Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Gaas oo ugu dambeyntii soo xiray kulanka ayaa uga mahad celiyey ardaydan dadaalkii ay muujiyeen muddadii uu socday imtixaankii shahaadiga ee Puntland.
Sharaf bay ii tahay maanta inaan idin imaado, aan ka qayb galo munaasabadan sagootinta ardaydan dadaashay. Ya waa dadaasheen, wakti badan ayaad geliseen inaad meesha hadda aad joogtaan aad soo gaartaan. Waxaan idiin rajeynayaa inaad dadaalkaas sii wadaan. Tacliintu mar walba ka dambaysa waa soo adkaanaysaa, ya waana sii dhib badanaysaa. Marka dadaalkii aad gasheen hore u gasheen, waxaan rajeynayaa laba jibaarkii iyo saddex jibaarkii inaad subisaan, si aad dabcan haddaad Puntland aad kaalimahaas koowaad oo fiican aad ka gasheen, waxay ila tahay waxaad higsanaysaa wax kasii wanaagsan, mustaqbal kasii fiican, waxbarasho kasii tiro badan intii hore ka tayo wanaagsan.
Ugu dambeyntii waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii ugu sarreysay imtixaanka shahaadiga wasaaradda waxbarashada Puntland ay qaaday iyo maamulka iskuullada ay ka kala socdeen ardaydu. Waxaa xusin mudan in ardaygii ugu sarreeyey waxbarashada sare ee Puntland la siiyey gaari noociisa loo yaqaano Noha. Maxamuud Nadiif Shire, Somali Channel TV, Garowe.